Waxaan u malaynayaa dagaalkaygu bilow ilaa dhammaad wuxuu ku saabsanaa inaan anigu ahaa xubin ka tirsan taabacsan siyaasad ahaan Nabad iyo Nolol oo uu hogaamiye u yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sideeba Farmaajo nooga raaci kartaa?
Wareedha, waxaanan dhaqan Soomaali ahayn, dhaqan Muslim ahayn, dhaqan Hawiye ahayn baa ii muuqda, kana aamusi waaday. Hawiyow, hadday Nimca aflagaadayda Rooble oo xilka kasii degaya, eed u muuqato, eed dallac bilaasha oo aanan aadba raqiis ah, yacni nin xilka kasii degay oo xilgaarsiin ahay, sidee gabar uga fal celinaysiin? Magaca Hawiye sidee gabar loogu kacsanaya haddana Nimca la yidhaahdo oo hal gabar ah shaksi, haddana waa dumar?
Inaan ka hadlay gabar walaashay ah oo la yidhaha Niciimo Abwaan Qorane. Haddaan Nimco u gafay, Nimco Abwaan Qorane shakhsiyaddeeda oo aan ka baxay xeendaabka dhaliisha, Garxajisow, cimaamadiina waa tanaa, ha layga guddoomo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran channelkeena Hodmitib, dhammaantiin soo dhawaada. Asxaabay, dadkeena ku cusub channelka tahay marka ugu horreysay, fadlan waxaan idinku codsanaa inaad channelka subscribe noo saartaan, videoga noo like garaysaan, share garaysaan, comment fiican ka reebtaan. Videoga aan maanta ka hadlaynana waa video xogay iska sensitive ah, markaas xumaana kuma jirto, laakiinse wixii markaas daacad ah ee karaankeena ayaan rabnaa inaan kaga hadalno, iyo annakoo markaas wanaagga u badinayna iyo dadka inay wanaag isku yimaadaan, ay wax midaysan mar walba noqdaan. Ma ahana qasab in dadka Soomaaliyeed ay hal meel usii wada jeestaan. Yacni dadku waa kala ray, way kala duwan yihiin. Qof baa kaa soo jeesanaya, qof baa kaa ku raacaya, qof baa meel dhexdhexaada kaa istaagaya. Anyway, muhiimadda marka xataa videogeena aan rabnay aan maanta ka hadalno waa video ayaantaanba socday oo gabar Soomaaliyeed oo Nicimo Qorano la dhaho, oo abwaanada aabaheed abwaanada yahay iyo dowladdu shaqaynaysa aabaheed dowladdu shaqaynayay, oo dad Soomaaliya wax ka qabanaya ah, in la xumeeyey oo la dhahay cay aysan gabadha mudnayn in lagu sameeyo oo social media loo soo geliyo, ayadoo dhowr qof markaa isu soo raaceen. Balse muhiimadda waxay tahay videogaas xumaantaa socotay way soo afjarantay, oo Cabdiqaadir Booska oo markaas anigu aan u arkay qofkii ugu muhiimsanaa ee markaas awalba ahaa nin Soomaalida inta badan ay u arkaysa nin macquula oo mar walba qof qabiil uu yeelanayaa, taas dhib ma lahan, laakiinse waxay tahay qofku inuu mar walba Soomaalinimada haddana heerkeedii taagnaado, adoo qabiilkaaga wax u qabanaysid ama wax aad jecesha inaad wax u qabatid, laakiinse haddana Soomaalinimadaada ku sinaato oo dadkaaga iyo dalkaagaba ha ahaadaan qaar ku siman. Cabdiqaadir Booska ayaa marka videoga uu soo duubay ayaa raaligelin buuxda oo aad u wanaagsan oo lagu qanciyo ka sameeyey. Kaasaan rabnaa inaan soo qaadna. Marka Nicimo Qorane dhibaato badanna sheegatay in lagu sameeyey.
Waxaan u malaynayaa dagaalkaygu bilow ilaa dhammaad wuxuu ku saabsanaa inaan anigu ahaa xubin ka tirsan taabacsan siyaasad ahaan Nabad iyo Nolol oo uu hogaamiye u yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sideeba Farmaajo nooga raaci kartaa? Sidii Farmaajo inuu yahay qof meel joogo xaafadiisa fadhiya oo u malmahaynba madaxweyne qaran. Marka taasi waxay ii caddaynaysay weerarka ugu badan inuu ahaa uun dowladda xilligaa jirtay oo aanu ka mid ahayn taageerayaasheedii, islamarkaana aanu ka mid ahayn dadkii la shaqaynayay ee qaybka ahaa. 1:30 habeennimo gurigayga Saadiq John wuxuu usoo diray ciidamo. Xilligaa waxaan ku soo badbaaday tiimkii dalka taladiisa haystay, taliyaha hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka haysta, Mahad Salaad. Wuxuu igu yidhi, "Naciima, Xamar joogis bay kaa rabtaa. Hadaad sidan u dhiiran tahay, Xamar joogis bay kaa rabtaa. Sidii aad ku joogi lahayd ayaa layska rabaa." Niman mas-uuliyiina oo Dumajideed gacanta koowaad ee Xasan Sheekha baa isoo wacay. Waxay igu yidhaahdeen, qofka Nabadii Nolol lagaga aarsanayo ee Aamino loo dilaya waa adiga. Hanjabaadaha kale ee gudaha nagaga imanayay ee qaarkood hadda taageerayaal yihiin, qaarkood uun gacan midigoo Xasan Sheekha ay yihiin. Sabab kale oon uga carari karaa ma jirto. Damujadidii tiimka waddanka qabsaday baan waddankayga uga soo cararay.
Kol hore waxaa jirtay inaan ka hadlay gabar walaashay ah oo la yidhaha Niciimo Abwaan Qorane, laakiin beeshii aan isjecleen ee aan is soo sidnay 10 sano ayaa qaarkood waxay dhaheen, niman la yidhaha Garxajis ayaa iga soo wacay ilaa Hargeysa, Boorame, Burco, London, Maraykan, Finland, oo walaalkeed xitaa u joogo, ilaa Ruushka ardaydii jaamacadda u dhiganaysa. Waxaan rabaa marka, Cabduqaadirow, waxaa laygu yidhi garta lagu jaray gabadhii maadan dhaliilin ee weliba shakhsiyadeedii ayaad ku xadgudubtay.
Nin aan nin gar qaado waayo anigu maahi. Weliba markay gabar iyo wiil timaado, nin gar qaado waayo maahi. Garxajisow, jufo ahaan Isaaq ama Garxajis halkay iga joogaan waayaha iyo waktiga iyo 10kii sano ee ugu dambeysay ayaa markhaati nool ah. Hebelaa sheegaya, abkowaa ka hadlaya, awowaa ka hadlaya maaha. Haddii mar waxaanba ka xumahaba in Cabduqaadir iyo Garxajis ay gar wada dhigtaan, anaa isdhiibaya. Marka haddaan Nimco u gafay, Nimco Abwaan Qorane shakhsiyaddeeda oo aan ka baxay xeendaabka dhaliisha, Garxajisow, cimaamadiina waa tanaa, ha layga guddoomo, ha layga guddoomo, ha layga guddoomo. Waa dhiibay cimaamadii, waa taas. Garxajiska jooga Maraykanka, Finland, Sweden, Norway, Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, Bortuqiis, Mexico, inta ila soo hadashay, inta wakti gelisay, nambarkayga soo raadisay, intii wakti ii weysay meel lagala xiriiro laakiin ka xumaatay oo aan wiilkooda weli ahaa, waxaan ahay weli wiilkiine. Maqaldama waa Ilaahay. Haddaan gabadha nin raga intuu kula hadla ka badan aan kula hadlay ama ka hoose intaba, cimaamaddu waa taas, waana ka soo hoyday. Iyadana walaashay waxaan leeyahay raalli ahaw haddii xayndaabka dhaliisha aan ka gudbay. Adiguna cimaamadii waa tanaa. Awalbu gabar walaashay baan aheed, shalay waa aheed, maantana waa tahay, berrina waa sii ahaan doontaa. Sideedaba nin raga iyo gabar haddii wax kasto ay ka dhexdhacaan, ninkaa la rabaa inuu cimaamad keeno, gabadhii raaligeliyo, ehelkeedii raaligeliyo, iyo xitaa Soomaali weyntii ka xumaatay oo igu reerka ahayd inaan gabadhaa walaashay ah oo aan aniga ahay shaqsigii difaaci lahaa, yah, haddii laga gardaran yahay, iyagana waxaa la yaaba waa taa. Ha raalli noqda, walaashay baa tahay adna walaasheeyey. Dhaliisha iska horimaadka siyaasadeed way noo socon doontaa, laakiin anigu kusoo gaari maayo mar dambo. Cirdigaada iyo sharafkaaga waa cirdigayga iyo sharafkayga. Gabar waa ila dhalatay, waa naqaanaa, way dhashay walaashay, adna raalli ahaw. Thank you very much.
Muhiimadda qofka ay saaran tahay horta waa nin dhinaca bulshada Soomaaliyeed ama dhinaca fanaan buu soo ahaa, waa nin aada loo yaqaano, waa nin muxtarif badan ku lahaa dadka Soomaaliyeed. Laakiinse gaf ayaa ka dhacay ayaan dhaweytoole. Gafkii marka dadka badan ee ka hadlayay, horta muhiimadda isagaa la qabsaday oo diiradda la saaray, maadaama uu isaga lagu xisaabtamayay qof ah, qof bulshada aada ugu dhexeeya ah. Gabadha uu markaa haystay ee Niciimo Qorane laftigeeda waxa lagu haystay waxay ahayd ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kumeel gaarka ahaa ayay caysay, ay wax ka sheegtay. Marka maxay dhahday ay ka sheegtay? Twitterkeeda waxay kusoo qortay Roblabahane. Qofka markaas ay Twitterkeeda kusoo qortay Roblabahane dhahday waa nin Soomaaliya prime minister ka ah oo markaas dowladdii jirtay prime minister u ahaa. Okay, Soomaalida marka waxay caado u leedahay ama annaka aan dhaqan ahaan u leenahay, waxaa cad oo meesha taalla in ama qofku madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado, qofka hadduu xilba qabto uu meel sare taagan yahay, horta Soomaali dhan buu hayaa, hal qabiil uma hayo, qof gooniyana uma hayo, Soomaali dhan buu hayaa. Haddii ay markaa cayse ay wax ka sheegtay Rooblabaahana dhahdayna, gabadha ma ahayn in ayada lagu soo jeesto oo la caayo, because ayadaba prime minister buu yahay. Qofka madaxweynaha iyo qofka prime ministerka u ah iyo qofka wasiirka u ah, kulligood Soomaali oo dhan ayuu horta maamulaa. Taasaa la isku ogaado, waa wax muhiima. Qofka ibnaadka wuu qaldami karaa, wax wuu samayn karaa, waa ka dhici kartaan. Mar haddii macawista kaa dhacda ama dhiiqa lugaha la gashidna, waxa waaye horta inaad dhiiqada lugaha kula gashid inaad ku taagnayn, laakiinse aad garoosatid waxii aad samaysay, khaladkii aad kasoo laabatid. Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed iyo nimanka inta badan isku si loolama dhaqmo. Dhaqanka Soomaaliyeed markaan ka hadalno iyo yacni diiniyanba marka la fiiriyo, inta badan gabdhaheenna waa la ixtiraamaa. Hadday wiil iyo gabar ama nin iyo naag isugu yimaadaan meel uu hadal dhex maro, inta badan gar iyo gardaraba waxaa lahaa ninka wax raali geli kara dhaqanka gabadha. Taas ma dhicin. Gabadhii wiilal badan baa soo caayay, dad badan baa soo caayay oo social media ku jira, dad badan oo markaas beesha lagu sheegaya leeyahay way soo caayeen ka tirsan oo diidan anigu waan arkay. Anagu lama qabno.
Wareedha, waxaanan dhaqan Soomaali ahayn, dhaqan Muslim ahayn, dhaqan Hawiye ahayn baa ii muuqda, kana aamusi waayo. In magacii Hawiye, beesha Hawiye la yidhaahdo kala qabta Hawiye iyo gabar Nimco la yidhaahdo, dabcan waa weer baxday, waxayna ku baxday wax muuqday ku baxday. Hawiyow, hadday Nimca aflagaadeyda Rooble.
Oo xilka kasii degaya eed u muuqato, eed dallac bilaasha oo aanan aadba raqiis ah, yacni nin xilka kasii degay oo xilgaarsiin ahay eediisa waqtigan kusoo aaday, raqiistaas intaas la eg, sidee adinku hiidka idiin gaarsiisay? Sidee gabar uga fal celinaysiin? Magaca Hawiye sidee gabar loogu kacsanaya? Haddana Nimco la yidhaahdo oo hal gabar ah shaksi, haddana waa dumar. Waa kuma ninka raggaa ee u dhar dhiga kale dhihi karo si toosaan u dhiiqaysanayaa oo gabar baan la xifaaltamayaa? Warheedhe, gabadhu way hadasho un keliya. Imisaa Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye gudihiisa leh ee mas-uuliyiintan wada dhaliilaya, wada karbaashaya? Maxaa weerar iyo hujuum loogu qaadi waayo? Ma Nimcaa la tun jilicsaday? Ma Hawiye suuragal ma u noqotaa in ragga Hawiye iyo hablihii Hawiye inta duulaan la wada qaaday in wada baxno, aan ku duulna inan qof Hawiyaa wax ka sheegtay? Caqligeennu miyuu qaada karaa? Mas-uul xilka ka degay, waa hore ka degay, aan la dhaliilin intuusan waqtiga xilka uu hayo jooga aan la dhaliilin, maalinna wax laga sheegin, markii oo baxo cay laga dabageeyay, dee mid raqiisa ahayd sidee hiidka idiin gaarsiisay? Dhaqankaasi ma yahay dhaqan rag ka suurtaaba inay weerar ku qaadaan gabar ay dhahaan "Hawiyow kaca"? Waa maxay dagaalka aan gelayno? Ma gabar baan caynaynaa? Baraha bulshada inta istaagnaan aflagaadeynaynaa? Ma Nimcaan la xifaaltamaynaa? Hal gabar miyaan Hawiye kula xifaaltamaynaa? Ma caqligiina intaasoo idin siiye Hawiye? Ma intaasoo caqligiina idin siiye? No, bilxaqiiqdii dubantan waa laiska helay. Dubantan habar caddaan iyo habar yagaa mar qura nagu wada dhimatay haddaan Hawiyannahay. Inaan runta isu sheegnaa qurux badan. Waxaa iiga daran gabar gabar kaleeta caynayso. Gabar gabdhihii Hawiye waxaa laydinkaga baahnaa markii inamadiinu iyo walaalihiinu ay wada hadlaan, warheedna hana ceebeenina, raggu ma hadlaane, gabdho lama hadlaane, hana ceebeenina inaad dhahdiin. Adinkiyaa sii garabooda. War kor dumar kaba isma dhaamee. Midaan maanta qabiil kala waaya aad leedahay ee Hawiyenimo ku gumaad aad leedahay, miyaysan gabar Soomaaliyeed ahayn? Haddaad aqbashid walaalkaa inuu gabar kala dulmiyo, miyuuna daalan berri adiga ku dulmina ahayn adiguba qudhaada? Sidee annaga hooya waxaan ugu sheegnaa fikradahan liitee gadaal laga maamulayo, laga soo riixayo, eedeyn kusoo aaday waqti xeray fandhaalba kala dhaceen? Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba liito waayo, laakiin ma ahan wax Hawiye ka xifaalo qaadan kara, ma ahan, ilma adeeryaalo. War waxyaabaha socda bannaankan ka nahay. Anigu waxaan ahaa nin curadka beesha Hawiye Murusade nin la ahaa, bannaankaanan ka taaganahay waxyaabahan socdo. Beesha Murusadana waa inay bannaanka ka istaagaan. Dhaqan maahan oo caado maahan oo sharaf maahan oo sumcad maahan oo wax loo qaateena maahan oo waxaan aqbali karna maahan Hawiyaa wajahaya gabarnow, wax dhici kara maaha.
Cabdiqaadir Booska si fiican ayuu hadlay. Wuxuu dhahay meel walbaa lagala soo hadlay. Soomaalida intii markaas aniga idanaynaysay ama arrintayda ka dhibsatay, Soomaalida dhan buu ka raaligeliyey, gabadhii buu ka raaligeliyey, qabiil ahaan buu ka raaligeliyey. Waa wax fiican oo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaya gabadhu inay ku qanacdo hawta, hawshana halkaa kusoo dhammaato oo meeshaas lagu soo afjaro, aysan waxaan wax si dheer noqon, because wiil iyo gabar in la iska tirsado waa wax qaldan. Haddana gabar in dad badan lagu soo caayo waa wax qaldan. Dhaqan Soomaali uma lihin taas, annaka ma lihin. Midda kale, gabadha haddii ay dad gaar ah oo aan waxba ka galabsan ay wax ka sheegtaha, laakiinse marba haddii aad qof madaxa tahay, dee waxaad ogaataa dadka qaar way ku taageerayaan oo taageeray ku yihiin oo waa maxaafid bay ku yihiin, qaarna way kaa soo horjeedsanayaan, qaarna dhexdhexaad bay kaa noqonayaan. Marka qasab maaha qofkii madaxda ahaa in la dhaho maxaa loo wada taageeri waaye. In sheekadii qabiil laga dhigana waa xaaraam caleyk. Qofkan Soomaali waa Soomaali. Rest is bullshit. Hadda anaa runta idin sheegaya, Soomaali kulligood hal meel bay yihiin, meel bayna kasoo wada jeedaan. Soomaali waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa iskale. Laakiinse waxay ahayd muhiimadda in la kala saaro qof shacaba oo wax laga sheegay iyo qof kale oo madaxa wax laga sheegay. Haddii ay tahay in qof madaxa wax laga sheegay, iska iloowa sheekada, wax aad ka ficil qaadan kartid ma jirto. Qofkaas madaxda ah aabbaha ha ahaado, iska dhaf inaad isku qabiiltii xitaa, hataa hadduu aabbaha xitaa yahay, muhiimadda waxa waa isagaa dadkii matalo oo madax u ah. Marka qof wax caaya iyo qof wax ka sheega iyo qof wax walba dhaha waa la arkaya. Cabdiqaadir Boskana hadda arrinta uu soo gudbiyey ee raaligelinta, videoga hadda isa soo daawanay ee raaligelinta ah, aad ayaa ugu farxay. Waa dadka in badan buu yani dejin doonaa, qalbigood noo qabajin doonaa. Arrinkaasna waxaan jeclay inuu meesha kusoo gabagoobo oon lasii wadwadin sheekadaas. Haddii lasii wado oo lasii dheeray, waxay noqonaysaa mid ay dadka mar walba intay social media isku yimaadaan markaas nacayb badan uu ka yimaado oo hadal isku tuurtuur, maanta dhan isjiijiidad.
Yacni waxaan loo baahnayn oo badan ayaa meesha ka imaanaya. Laakiinse muhiimaddaad waxay tahay waxa waaye waa wax lagu farxo Cabdiqaadir Booska sida uu sameeyey, raaligelinta uu sameeyey. Niciimo Qorana abwaanadaas waa naag abwaanad ah, waa gabar abwaanada, I mean, hadda heerka la gaarsiiyey iyada iyo see waddanka uga baxday aaba si horta xun ah oo weji loo qaadan kara ahayn. Laakiinse waxaan rajaynaya insha Allah inay waxaana iska soo gabagabaan, dadkana wanaag u bataan. Intay caafimaad qabtan Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, intii kale xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo, dadka Soomaali qalbigoodana Ilaahay mid ha ka dhigo. Asxaabi, video aan kusii dheeraanayno, waxaan rabaa inaan halkaas kaga soo jirno, because marka horaaba aanan jeclaysanba xumaantiisii wixiisa, laakiinse markaa arkay wanaag inuu meesha imaado, Cabdiqaadir Booskana uu sameeyey inuu raaligelin sameeyo, ayaa anaa waxaan go'aansan inaan video kasoo sameeyo. Insha Allah wax wanaagsan Ilaahay naga dhigo, Soomaalina Ilaahay wanaagga ha u badaya xaggooda. Video ku xigeenta kulmayna waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.